Maalinta 25-kay ahayd, 26-ka subaxdii, waxaan filaya 8 saac yaa hurdariga ka ciyaalay, soo kac, maanta dareen baa jireen. Maalintoona waxaan sugaynay bal maxaa dhici doona. Dee kule waa maqasheen wixii dhacay, in dalkii lagu soo duulay. Waxaan la filayn, nasiib darro ah. Marka anaga kole bacdama aan joogay arrimaha dibadda, hawsha igu adag taasay ahayd, bacdama waddanka dibadda looga soo duulay sida aan uga difaaci lahayn. Marka kole waxaan tababar kusoo qaadanay MOU-gii oo isla sanad ka hor dhibkaas kole aan kala kulanay. Marka isla markiiba tallaabooyinka ugu habboonaa yaan qaadno ahayd in adduunyadoo dhan cid walba oo aan tuhmi karno, cid walba oo aan dhihi karno kaalmaad ka heli kartaan, cid walba oo aan is dhihi karno waa la qaldi karaa, inaan raadino, aan idhaha waddan hebel hala raadiyo. Kii aan aqaanin annagaa raadinay, kaanan aqoonina de cid kaloo taqaano yaan u dirnay. Waxaan ku guuleysanay Africa 200. Africa waxaa waaye waa 54 dal, waddan aanan la xiriirin, telefoon aan kula hadlin ama warqad aan u dirin ama labadu aan isugu darin ma jirin. Urur goboleedyada ka jiro o dhan, amba East Africa ha ahaado, amba IGAD ha ahaado, amba ECOWAS ha ahaado, amba SADC ha ahaado, urur goboleed aan la hadlina ma jiro oo aanan dhihin mataqaana arrintan Africay ku tahay duulaan, Soomaaliya keliya kuma aha. Oo haddii arrinta Soomaaliya ka suurta gasho, Africa o dhan waa ka suurtagelaysaa. Africa waxa isku hayeena waa xuduudadii la dhaxlay, gumaysigii laga dhaxlay. Marka nasiib wanaag, walwalkii la qabay ma rumoobin. Ayagu dabcan dee waxay tirsanayeen in waddamo kaloo fara badan ay soo daba kici doonaan, laakiin dadaal dheer oo aan annaga iyo saaxiibada, waddamada saaxiibada ay nala wada galeen, waxaan ku guuleysanay inaanay cid kale soo raacin soona dabagelin.